Waa kaa qaaday Ibraahim, waa idin salaamay dhammaan Radio Simba iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa intaba. Wallaahi deegaanada buu dhammaan joogu waa iska degan yahay, wax barabelo ma jiraan. Khawaarij yar oo cadow kukombada iska joogto, wayna kasii cararayaan. Sidaa og tahay, hadda maalintii shalay ahayd waxaa la qabtay magaalada, ciidanka macawisyada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo isgarabsanaya ayaa qabtay gacanku-inta magaaladay la wareegeen. Wax caqabada iyo wax dhiba kala ma kulmin. Khawaarij yar oo meesha joogtana waa lagu laayay. Hadda alxamdulilaahi, waa waqtigan wixii ka dambeeyana khawaarijtu aydaaba godkii geliyeeday goobaysaa maahane, inay dagaal iyo wax lamida ay sameeyaan ma awoodi karaanba.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa taliye, waxyaabaha ay ka qorshaysan maxaa ka mid ah ee deegaanada ay ku sugan yihiin weli shabaabku?
Wallahi Ibraahim, waxaa noo qorshaysan inaan howlgalkeena aan sii wadano, maadaama howlgalka howlgal amran uu yahay oo qof walba muwaadin oo Soomaaliya laga rabo inay shaqada ay qabato. Annagana waajibaadkana saaran haraaga yar oo dadka Soomaalida meelaha ku gumaadayo oo weli ay ku harsayn, haraaga yar oo ku harsan ayaan sii baacsan doonaa, kamana hari doona ilaa ay wadanka ku nool yihiin ama aan dhimano. Qof walba oo Soomaaliya oo diinteeda dalkeeda u dagaalamaysana waxay jeceshahay inay gacanta khawaarijta ay ku geeriyooto, maxaa yeele hadday ku geeriyooto waxay gaaraysaa waaj ayay helaysaa, jinay helaysaa, waxyaaba badan ay helaysaa. Marka walaalkay, mana ka hari doona habeenne maalin, waana sii bacsan doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilah yidhaah.
Waxaan ku weydiinayaa taliye, dabcan deegaanada ay shabaabku ku sugan yihiin iyo kuwa markaa ay ka maqan yihiin, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi deegaanada shabaabka ay ku sugan yihiin waa deegaamo curyaam ah oon waxbarasho lahayn oo waxa oo aan lahayn, oo xataa dugsiyaalka ma ahan mid horumar gaarayo. Dugsi hoose dhexa male, dugsi sare male. Dadka waa dad dhibaata ay meesha ku haysato. Waxaad arkaysaa meelaha ay joogaan dadka dhalinyarada ah oo deegaanka ugu dhashay inay kasoo hayaameen, ay u hayaameen meelaha aan cadowga uusan joogin oo amba dawladdu joogto amba wadamada hore loo soo xoreeyey. Deegaana ma ogtahay, sida aad ogtahay Ibrahim, deegaano badan hore loo soo xoreeyey inay deegaamadaha dadka dhalinyara ay aadaan. Waa ogtahay dadka reer miyiga way iska oolaan, waa iska cayaaraan, waa meel iska caawiyaan. Marka haddii caqabad la saariyo tintoori iyo xaalad doori dhalinyaranimada laga soo horjeestay, waxay waajib ku noqotay inay aadaan deegaanada nabadda ah oo khawaarijta laga xoreeyay. Deegaanada hadda amniga gacanta dawladda ama gacanta macsuuda ku jiro, barbaarka iyo dhalinyarada dhammaan way isugu yimaadeen. Laakiin marka aad tagto, hadda waxaan tagnay shalay tuulo la yidhaho Budbud oo hoos tagto degmada Galcad. Waxaan arkayna dhalinyaro dhan maba joogtaba. Dadkii waa dad iska hal duurka galay, hal Xamar soo aaday, hal dawladda qortay, hal nabad meel nabad ah oo shabaabka laga xoreeyo soo aada waayo.
Waa taa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay tali, dabcan shabaab badan baa jira oo dhalinyaro ah iyaga naftigooda oo inta badan lagu eedayo inay habsaameen ama ay khaldoomeen, rabana inaad ku dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba. Kuwaad maxaad ugu baaqaysaan?
Ibrahim, waxaan ugu baqayaa nimankaas dhalinyarada waste of time isku sameeyeen, waqtigii hore qaaliga ay iska lunsheen. Qofta caqli leh oo Ilaahay abuurtay oo dugsi Qur'aan la gelishayba oo dugsi Qur'aan soo baratay way fahmi kartaa Shabaab inuusan diin wadin, ay dan ay wataan. Shabaab daw diin wada, ilmaha Caldheere, ilmaha kuba ku dukada iyo ilmaha Macalin Maxamuud iyo isqarxiyaan maqli lahay. Inaysan marka diin wadin way dareemi karaan. Waxaan ugu baaqayaa ha u soo laabtaano dalka iyo dadka ay ka dhasheen, dembiga ay dadka ka galeen dadka ay cafiya yidhaaheen, dowladda gacanta dowladda ay soo dhiibaano, gacanta amnigu waa gacanta dowladda, ha kusoo wareegaano. Meel alaala meesha ugu dhow ay dowladda ka heli karaan amba ciidanka macawisayda ay ka heli karaan ha isu dhiibaano. Beriyaysan is dhiibi karin oo xaaladda ay cakiranta ay gaari doonaan oo qoriga afkiisa ay isku dhiibi doonaan. Hadda ay koo xorriyadooda hayso ha soo tagaano, dadka ha la soo xiriiraano, xiriirkaas ha samaysaano, ha soo galaano gacanta dowladda oo talisyada aga dhow. Meel kasta oo Shabaab degan yahay, meel kasta oo Soomaaliya ku taalo Shabaab degan yahay, talisa u dhow, talis dowladeeda u dhow, talis macawislea u dhow, ha isku soo dhiibaano. Maanta fursad ay haystaan, waa niman dhalinyaraa. Waxaad arkaysa Ibraahim oo nin dhalinyaro oo la wareysanayo saaxiibtiisa oo hore loo xiray, maxkamadda ka codsanaya in xabsiga looga sii daayo, maadaama isagoo waxa uu ku jiray iyo dhibaatada uu ku jiro uga soo baxay daraaddeed. Sida wiilkaas ay heli doonaan sharaf ay heli doonaane, ha isu soo dhiibaan gacanta dowladda sida ugu dhaqsiyaa bayantaasaan ku baaqayaa.
Howlgalladan kuwii hore ee socday muxuu ugu duwan yahay?
Wallahi howlgalkan waa howlgal af oo juhuudin badan uu ximbaarsan yahay. Howlgalkaanoo sidaa og tahay qorodhacana howlgalaa ka socdo, waqooyiga wuu ka socoyaa, barigana wuu ka socoyaa. Waxaan aaminsanaha aniga wakti yar oo hadda aan aada u dheerayn inay soo dhammaan doonaan howlgalladaano khawaarijda dalka Soomaaliya hal ku dhintay iyo hal isdhiibay iyo hal dhaawac iyo hal geedka hoostiisa ku dhintay inay dhici doontaan aaminsanaha. Waxaan ogahay talishada ay ka guuraan waxyaabaha yaallo amba lagu qalay amba lagu oo yaallo markaad aragto nolol bini-aadanimo inaysan haysan waa dareemi karaa, waana ogahay. Ha kusoo biiraan nolosha raaxada leh oo dadka ku nool yaha kusoo biiraan lahay aniga dadkaas.
Baqaaga ugu dambeeya aad u dirayso dhinaca bulshada?
Dhinaca bulshada waxaan u dirayaa qof walba oo Soomaaliya oo u dhalatay Soomaali oo diinta muslimka haysata inay la dagaalanto nimankaas khawaariijta. Qof walbana waxaa laga rabaa Inay u dagaalanto dadka walaalahooda oo weli haraaga yar oo farkutiriska ay haystaan, sidii uga dulqaadi lahaayeen khawaarijta inay ka fikiraan, ay maskaxdaas adeegsadaan. Waa laga dulqaadi karaa Shabaab, waa lala dagaalami karaa. Wax awoodo male. Dowladda Soomaaliya kusoo jeedo, waxaa kusoo jeedo dadka deegaanka kusoo jeestay. Waxa yaroo harsan inay la diriiraan, iska dul wareejiyaan, iska qaadayaan, iska qaadaan. Sidaas ayaan codsanaya aniga.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha ah? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kale ah 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.
Waa kaa qaaday Ibraahim, waa idin salaamay dhammaan Radio Simba iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa intaba. Wallaahi deegaanada buu dhammaan joogu waa iska degan yahan, wax barabaloor ma jiraan. Khawaarij yar oo caga kukombada iska joogto, wayna kasii cararayaan. Sidaa ogtahay, hadda maalintii shalay ahayd waxaa la qabtay magaalada. Ciidanka macawisyada deegaanka iyo ciidanka xooga dalka oo isgarabsanaya ayaa qabtay gacanku inta magaaladay la wareegeen. Wax caqabada iyo wax dhiba kala ma kulmin. Khawaarij yar oo meesha joogtana waa lagu laayay. Hadda alxamdulilaahi, waa waqtigan wixii ka dambeeyana khawaarijtu aydaaba godkii geliyeeday goobaysaa maahane, inay dagaal iyo wax lamida ay sameeyaan ma awoodi karaanba.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa taliye, waxyaabaha ay ka qorsheysan maxaa ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin weli Shabaabku?
Wallahi Ibraahim, waxaa noo qorshaysan inaan howlgalkeena aan sii wadano, maadaama howlgalka howlgal amran uu yahay oo qof walba muwaadin oo Soomaaliya laga rabo inay shaqada ay qabato. Anigana waajibaadkana saaran haraaga yar oo dadka Soomaalida meelaha ku gumaadayo oo weli ay ku harsayn, haraaga yar oo ku harsan ayaan sii baacsan doonaa, kamana hari doona ilaa ay wadanka ku nool yihiin ama aan dhimano. Qof walba oo Soomaaliya oo diinteeda dalkeeda u dagaalamaysana waxay jeceshahay inay gacanta khawaarijta ay ku geeriyooto, maxaa yeele hadday ku geeriyooto waxay gaaraysaa waaj ayay helaysaa, jinay helaysaa, waxyaaba badan ay helaysaa. Marka walaalkay, mana ka hari doono habeene maalin, waana sii bacsan doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilah yidhaah.
Waxaan ku weydiinayaa taliya, dabcan deegaanada ay Shabaabku ku sugan yihiin iyo kuwa markaa ay ka maqan yihiin, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi deegaanada Shabaabka ay ku sugan yihiin waa deegaamo curyaam ah oon waxbarasho lahayn oo waxa oo aan lahayn, oo xataa dugsiyaalka ma ahan mid horumar gaarayo. Dugsi hoose dhexa male, dugsi sare male. Dadka waa dad dhibaata ay meesha ku haysato. Waxaad arkaysaa meelaha ay joogaan dadka dhalinyarada ah oo deegaanka ugu dhashay inay kasoo hayaameen, ay u hayaameen meelaha aan cadowga uusan joogin oo amba dawladda joogto amba wadamada hore loo soo xoreeyey. Deegaana ma ogtahay, sida aad ogtahay Ibrahim, deegaano badan hore loo soo xoreeyey inay deegaamadaha dadka dhalinyara ay aadaan. Waa ogtahay dadka reer miyiga way iska oolaan, waa iska cayaaraan, waa meel iska caawiyaan. Marka haddii caqabad la saariyo tintoori iyo xaalad doori dhalinyaranimada laga soo horjeestay, waxay waajib ku noqotay inay aadaan deegaanada nabadda ah oo khawaarijta laga xoreeyay. Deegaanada hadda amniga gacanta dawladda ama gacanta macsuuda ku jiro, barbaarka iyo dhalinyarada dhammaan way isugu yimaadeen. Laakiin marka aad tagto, hadda waxaan tagnay shalay tuulo la yidhaha Budbud oo hoos tagto degmada Galcad. Waxaan arkayna dhalinyaro dhan maba joogtaba. Dadkii waa dad iska hal duurka galay, hal Xamar soo aaday, hal dawladda qortay, hal nabad meel nabad ah oo Shabaabka laga xoreeyo soo aada waayo.
Waa taa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay tali, dabcan Shabaab badan baa jira oo dhalinyaro ah iyaga naftigooda oo inta badan lagu eedayo inay habsaameen ama ay khaldoomeen, rabana inaad ku dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba. Kuwaad maxaad ugu baaqaysaan?
Ibrahim, waxaan ugu baqayaa nimankaas dhalinyarada waste of time isku sameeyeen, waqtigii hore qaaliga iska lunsheen. Qofta caqli leh oo Ilaahay abuurtay oo dugsi Qur'aan la gelishayba oo dugsi Qur'aan soo baratay way fahmi kartaa Shabaab inuusan diin wadin, ay dan ay wataan. Shabaab hadduu diin wada, ilmaha Caldheere, ilmaha kuba ku dukada iyo ilmaha Macalin Maxamuud iyo isqarxiyaan maqli lahay. Inaysan marka diin wadin way dareemi karaan. Waxaan ugu baaqayaa ha u soo laabtaano dalka iyo dadka ay ka dhasheen, dembiga ay dadka ka galeen dadka ay cafiya yidhaaheen, dowladda gacanta dowladda ay soo dhiibaano, gacanta amnigu waa gacanta dowladda, ha kusoo wareegaano. Meel alaala meesha ugu dhow ay dowladda ka heli karaan ama ciidanka macawisayda ay ka heli karaan ha isu dhiibaano. Beriyaysan is dhiibi karin oo xaaladda ay cakiranta ay gaari doonaan oo qoriga afkiisa ay isku dhiibi doonaan. Hadda ay koo xorriyadooda hayso ha soo tagaano, dadka ha la soo xiriiraano, xiriirkaas ha samaysaano, ha soo galaano gacanta dowladda oo talisyada aga dhow. Meel kasta oo Shabaab degan yahay, meel kasta oo Soomaaliya ku taalo Shabaab degan yahay, talisa u dhow, talis dowladeeda u dhow, talis macawisleya u dhow, ha isku soo dhiibaano. Maanta fursad ay haystaan, waa niman dhalinyaraa. Waxaad arkaysa Ibraahim oo nin dhalinyaro oo la wareysanayo saaxiibtiisa oo hore loo xiray, maxkamadda ka codsanaya in xabsiga looga sii daayo, maadaama isagoo waxa uu ku jiray iyo dhibaatada uu ku jiro uga soo baxay daraaddeed. Sida wiilkaas ay heli doonaan, sharaf ay heli doonaane.
Ha isu soo dhiibaan gacanta dowladda sida ugu dhaqsiyaa badan. Intaasaan ku baaqayaa.
Howlgalladan kuwii hore ee socday muxuu ugu duwan yahay?
Wallahi howlgalkan waa howlgal af oo juhudin badan oo xambaarsan yahay. Howlgalkaanoo sidaa og tahay qorodhacana howlgalaa ka socdo, waqooyiga wuu ka socoyaa, barigana wuu ka socoyaa. Waxaan aaminsanaha aniga wakti yar oo hadda aan aada u dheerayn inay soo dhammaan doonaan howlgalladaano khawaarijda dalka Soomaaliya ay hal ku dhintay iyo hal isdhiibay iyo hal dhaawac iyo hal geedka hoostiisa ku dhintay inay dhici doontaan aaminsanaha. Waxaan ogahay talishada ay ka guuraan waxyaabaha yaallo amba lagu qalay amba lagu oo yaallo markaad aragto nolol bini-aadanimo inaysan haysan waa dareemi karaa, waana ogahay. Kusoo biiraan nolosha raaxada leh oo dadka ku nool yaha kusoo biiraan lahay aniga dadkaas.
Baqaaga ugu dambeeya aad u dirayso dhinaca bulshada?
Dhinaca bulshada waxaan u dirayaa qof walba oo Soomaaliya oo u dhalatay Soomaali oo diinta muslimka haysata inay la dagaalanto nimankaas khawaariijta. Qof walbana waxaa laga rabaa inay u dagaalanto dadka walaalahooda oo weli haraaga yar oo farkutiriska ay haystaan sidii uga dul qaadi lahaayeen khawaariijta, inay ka fikiraan, ay maskaxdaas adeegsadaan. Waa laga dul qaadi karaa Shabaab, waa lala dagaalami karaa, wax awoodo male. Dowladda Soomaaliya kusoo jeedo, waxaa kusoo jeedo dadka deegaanka kusoo jeestay. Waxa yaroo harsan inay la diriiraan, iska dul wareejiyaan, iska qaadayaan, iska qaadaan. Sidaas ayaan codsanaya aniga.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha ah? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.